Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan, madaxda heer gobol, heer degmo, waalidiin, arday, maamulka jaamacadaha. Dhammaan waan salaamayaa ardayda qalin jebinaysa, anaad ugu hambalyanayo. Ugu horreyn, ujeeddada halkan xafladdan aan u qabanaynaa waxay tahay xaflad qalin jebin arday nidaam cusub oo aan hore uga jiri jirin gobolka iyo degmada toonna, oo aanu ku tijaabinay iyaga. Nidaamkaas soo soconaya 3 bilood ilaa 6 bilood inta udhexaysa, bal ardaygu inuu ku barto higaadii jiitami jirtay muddada 2da sano, 3da sano, 4 sano gaari jirtay. Nidaamkaa waanu tijaabinay, ardaydaasaan ku tijaabinay. 62 arday weeye. 62-kaa arday laba dafcadood bay kala ahaayeen. Dafcadii waxay hore u qalin jebisay, inkastaaan xaflad loo qaban, waqtigii Ramadaanta ka horreysay. Gruubkii labaad baanu soo raacsiinay iminka. Dabeetana waxaynu u kaliftay inaanu maanta xaflad wada qabanno nidaamkaa cusub oo aan ku tijaabinay ardayda. Nidaamkani wuxuu yahay qorshe isugu jira afar qorshe. Ugu horreyn waxa weeye, noocaan wax u dhignaa waxa weeye, macallinka iyo ardaygu toos bay wada baashirayaan. Arday kasta macallinku isa soo dultaagaya, si rasmi wax ugu dhigaya keligii iyo macallinka. Nidaamkaa waynu naqaanin. Waxaa kaloo jiri jirtay nidaam sabuuradeed, sabuuradda in halkaa lagu dhigo, ardaydu kala degto casharka. Nidaamkaasna isna gaarkiisaynu naqaanin. Waxaa jirta nidaam siminaarada lagu bixiyo lahdo flip chart, waxaan loo yaqaano warqadahan waaweyn oo ardaygu halkaa sidaa uun loo rogrogayo oo iska macno sabuuradeed oo kale ah. Kaasina waa nidaam gaar ah. Nidaamka afraad waxa weeye nidaamkii masaajidada ka jiri jiray, xalqadda ahaa. Macallinku halkaasuu fadhiisanaya kursiga, dabeedna toddoba arday baa saa isugu xeeraya. Arday kasta marka loo dhigayo iyo markuu ka soo baxayo, hadduu wax qaldo kuwa kala saxaya. Marka afartii nidaam oo isku jirto isuwan iyo manhaj cusub baynu ku soo bandhignay ardaydan. Manhajkaasi wuxuu noo sahlay ardaygu gebigiisa oo 3 bilood inuu ku baran karo higaadda iyo akhrinta qoraal iyo qoraalka carabigaba. Marka xafladdeennu waxay daaran tahay qalinjabinta nidaamka cusub aanu daahfurray. Waxaa jirta arday ka sarraysa ardaydaa nidaamkaan wax ugu dhigi jiray sanad, sanad iyo bar waxaasi ku qalinjabin jireen, laakiinse iminka kuwan waxay ku qalinjabiyeen 3 bilood. Waxaa jira kuwo kusoo sanka kusoo haya oo gebigood laba wiigoo dambe hadday sii dhigtaan heerkan gaadhaya. Kuwana insha Allah maalinteedanu dabaaldegi doonaa. Taa waxaa noo raacsan xaflad kale oo xafladdii sana dugsiyeedka aanan hore u qaban, ardaydii kaalmaha ka gashay dugsiga. Xafladdaasina way xafladda way noogu jirtaa. Waxaan idiin sheegayaa waalidiinay, qaybta iskuulku inuu si rasmiya uga diiwaan gashan yahay wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaheediina la joogo, oo aan ahayn dad dee iska hungurooday. Tirada macallimiinta meesha dhigaa waxa weeye 20, waxa weeye 16 macallin. Marka lagu daro hablaha nusasaacaysiiya, dareewalka iyo nadiifisooyinka, 20 macallin baa ka howlgala, 20 shaqaalaha baa ka howlgala. 20 shaqaale iyo guryo kira ah iyo gaadiid waad aragteen. Marka waxaa kuu muuqata in wixii soo baxaba ardayda dib loogu celinayo, iyadoo ardayda tiradoodu yartahay. Intaa idiin muuqataba ay tahay. Intaa marka loo qaybiyo intan waad garan kartaan waxa kusoo hagaagi karaa. Marka Soomaalida waxay ku maamaadaa nin curadkiisii caana ka cantuugay isagaa ciil isu ceshay. Annagu aad iyo aad waxaan ugu dadaalnaa ardaydaasi inay wixii naga soo gaadhay inuu iyagun dib ugu noqdo. Aad baa idiin salaamayaa, intaas baan kusoo gebagabenaya.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaa mahad iska leh, waynu mahad u celinaynaa maamulka dugsiga ama xadaanadda ama keejiyada ee Alxamdi, maamulkiisa iyo macallimiintiisa, waalidiinta iyo ardada oo ah lafdhabarta maanta inaynu halkan isugu nimaadno, isugu keenay ubadkaa yaryari. Haddaanu joogin isuma aynu nimaadneen. Taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan doonayaa inaan salaantii oo aan ka soo gudbay dib ugu noqdo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha, guddoomiyaha degmada ahna kusimaha, isuduwayaasha kale, madaxda kale, marti sharafta kale, ardayda, waalidiinta, dhammaanba intaa marti sharafta xafladdan ka soo qayb gashay, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka muuqda iftiin, waxaa ka muuqda ilays.
Waxaa ka muuqda sharaf. Intaasoo dhan waxa weeye Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Ubadkaa yaryar baana inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno sharaftan iyo ilayskan aqooneed ee halkan aynu isugu nimi. Ka wasaarad ahaan waxa weeye aad waxaa loo soo dhowaynayaa oo aad iyo aad loo soo dhowaynayaa oo wasaaradda waxbarashadana ka go'an oo lagu dhiirigelinayaa oo lagu bogaadinayaa in KG-gii, KG 1-kii iyo KG 2-gu uu ka shaqeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, oo ay noqoto halka hooyadu ilmaha waxa weeye iyada afka ku soo ababisa. Ilmuhu waxa weeye mar waa hindhaadhirayaa oo waxbuu doonayaa, mar waxa weeye waa guurguuranayaa, mar wuu isrogayaa, mar waa raad dhaqaajinayaa. KG-ga iyo KG 2-guna waa raad dhaqaajiskii, waa isrogrogii, waxa weeye maxay ahayd toy, waa hindhaadhirkii oo uu ku ababayo aqoontii oo ah aasaaska qorista iyo akhriska. Ilmaha mara KG-da ama KG 2-ga ama sida ardadan oo kale caqabad ka hor timaadaa ma ay jirto. Caalamkuna ilmo aan KG 1 soo gelin ama aan KG 2 soo gelin waxa weeye iskuul lama geeyo. Waxaan markaa u ku dardaarmayaa waalidiinta ubadkooda KG 1 iyo KG 2 iyo wixii la mid ah waa inay aasaaska iyo salka uga bilaabaan ilmaha. Gidaarkaa cidina ma raaci karto haddii aanu sallaan lahayn. Sallaanka ugu horreeya iyo ka labaad ee ugu adagkii waxa weeye waa KG 1-ka iyo KG 2-ga. Waxa markaa intaa ay raaca taasoo iyadoo ay dardaarankii tahay, waxaan u hambalyaynayaa ardada maanta qalinjebinaysa iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda iyo maamulka dugsiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U yeedhanaynaa madaxdii degmada.
Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska sare, isduwayaasha, xildhibaanada, waalidiinta, ardayda, saxaafadda, dhallinyarada iyo hooyooyinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, cid kastaaba teetalkayleeyihin baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadda tan waa qalinjabin, waa qalinjabinta dhallinyarada tan maanta ina hor fadhida. Marka ugu horeysa waxaan la qaybsanaynaa farxadda qalinjabintooda ayaan la qaybsanaynaa. Marka xigtana waxaan leenahay, markaana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka xigta waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii soo barbaara, waxbarta, khayrka asiiba, dadkooda iyo dalkooda iyo waalidkoodba anfaca, horuu mara, waxbarashadooda aan ka gaabin ee gaadhsiiya meel wanaagsan ka gaadha ayaanu leenahay. Aamiin baanu leenahay. Waxaan marka xigtaa u mahadnaqayaa waalidiinta soo barbaarisay ubadka kan iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga kan, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wax wanaagsan baad ka soo shaqayseen, waxaa ka soo shaqayseen idinkana Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay ubadkan ubaxa soo korayaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Farxaddiina waa idinla qaybsannay. Khayr iyo barwaaqa idin rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil Saalax Baale Ismaaciil Cabaase. Waxaan u yeedhayaa
Calaa umuuri dunya wadiin, sala Allahu calayhi wasalam. Raalli ahaada, anaa ku soo noqday. Waydin hambalyeynaya ardayda dhammaantiin qalin jebinaysa, hooyooyinka iyo dhammaan maamulka iskuulka Macallimiintiisa iyo maamulkiisa dhammaanba aad baan idinku hambalyeynayaa. Iskuul fiican oo wacan oo aad u qurux badan ayaad wadaan. Ardaydaa yaryar ee aad waxbaraysaan, ee aad guryaha ka soo qaadaysaan, ee aad intaa daba taagan tihiin, run ahaantii jasaaka Allah khayr, Ilaahay jasaaka khayr idinka siiyo. Aad baad ugu hawlan tihiin, aad baan idinku hambalyeynayaa. Gobolkiinnii weeye, waa ciyaalkiinnii, waa loo baahan yahay xadaanadda tan. Run ahaantii caan waxay ku noqotay akhlaaq, nadaafad, waxaa weeye dad wanaagsan oo aad u wanaagsan baa ka soo baxa. Waxaan ku soo haddana waxaa weeye run ahaantii ardaydaa qalin jabinaysana halkaa ka sii wada baan idin leeyahay. Waxbarashadu intaa kuma eka, halkaa ka sii wata. Guul baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa 100%. Waana idiin ducaynaynaa. Run ahaantii waxaa inoo yimi agaasimihii dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ka yimi Hargeysa oo marti maanta gobolka soo gaadhay. Isagaan ku soo dhaweynayaa siduu farxadda idinla qaybsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaadka waxaan mahad macalin ballaadhan u soo jeedinayaa dhammaan marti sharafta, waayeelka, waalidiinta iyo ardayda ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh ee aadka u qaayaha badan. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galo da'yar, dhalin yar oo runtii maanta waxbarashadoodii ka qalan jabinaya ama heer kale u bedelanaya. Runtii waxay ii tahay farxad gaara iyaga iyo waalidka runtii sida fiican u soo abaabulay ee qiimaha leh ee nolosha fiican soo gaadhsiiyey waalidkooda. Aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Runtii waxbarashadu waa waxa keliya hatee bini aadanku ku horumaro. Magaalo kasta ama gobol kastaaba halka uu waxbarashada ka joogo ayay noloshiisuna ka joogtaa. Runtii Ceergaabo waa meelaha ugu waxbarashada fiican runtii ee dadka tafta ah ee aqoonta leh ay ka soo baxaan. Runtii meelo badan oo runtii aan wax ka dhigtay jaamacadda hadday ahaato iyo sekondariyada markaan dhigan jiray, dhammaantii dadka wax noo dhigi jiray macallimiinta ka soo baxa waxay ahaayeen macallimiin reer Ceergaaba oo runtii intay Camuud galeen macallinimo soo bartay. Ceergaabo waa meelaha ugu badan ee dadka waxbara ay ka soo jeedaan. Runtii waan u qirayaa, waana dad aad wax u barta oo qiimo leh. Runtii waxaan ku dhiirin lahaa dhallinyarada iminka wax baranaysa iyo waalidkoodna inay ku tabcaan oo isbeddel fiican insha Allah nolosha ka sameeyaan. Mar kastoo dadka wax baranaya ee gobolka ku noole ay kor u kacaan ama ay bataan, waxaa badanaya aqoonta iyo waxtarka iyo horumarka gobolka. Horumarka gobolku wuxuu ku xidhan yahay hadba inta dad ee waxbaratay ee gobolka joogta. Runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa dadyowga waxbartay ee gobolkan ku nool inaanay gobolkooda ka tegin oo aanay gobollo kala qaban. Runtii waxyaabaha dhibaatooyinka bariga haystay ka mid tahay inta ardaygu waxbarto inuu ka tago gobollo kala qabto. Runtii taana waan idinkala dardaarmi lahaa. Maamulka madrasadana runtii aad baan ugu bogaadinaya inay boqolaal ardaya oo da'yartii reer Ceergaaba ah ay waxbareen oo jaahilnimada ka saareen oo runtii u bixi dalka qayb ay ka noqonayaan. Iyagana aad baan ugaga mahad celinayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiinba xafladdaa qabsada. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa sanadkaa sanadka xiga inaad ku gaadhi doontaan bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, hooyooyinka sharaftida leh meesha isugu yimi iyo dhallinyarada qaayaha iyo qiimaha mudan ee haddeerta soo kacaysa ee mustaqbalka dambe ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii ciyaal yaryar oo inta leegaan isa soo hortaago markaan ciyaalka ahaabaa iigu dambaysay iyo ciyaalkaan koriyey, laakiin qolada tacliinta had iyo jeer waanu ku dhex jiraa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta ardaydeenii u horreysay ee inoo ka baxda jaamacadaha haddii ay halkan maanta iskuulkan Xamdi inoo fureen oo iskuulkan Xamdi ciyaalkii ay wax u dhigayeen ay maanta qaarkood ay gudbayaan oo darajooyinkan darajo ka sarraysa ay u gudbayaan, Ilaah baan ugu mahadnaqayaa marka hore. Mar labaadkana dhallinyaradaasaan u mahadnaqayaa iskuulka Xamdi furtay. Waxaan leeyahay dadka reer Sanaaga ma dhallinyarada Ceergaabo, ku dayda ardaydiinnii aad wax la dhigan jirteen ee jaamacadaha iyo iskandariga ilaa iskuullada ka soo wada baxdeen, maanta waa kuwa gobolkoodii bay u adeegayaan. Sidaasi la eg baanu idinka filanaynaa intiina kalena, hadday tacliinta tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo haddii ay ururada bulshada tahay. Intaas waxaa inaad sidaasoo kale aad samaysaan oo ku dayataan ay hormood idinku noqdeen ayaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad dalkiina ku soo noqotaan. Ardayda, maasha Allah, ardaydan yaryar ee qurquruxda badan ee meesha isugu yimi, waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Ilaa madaxweynayaasha dalka inay noqdaan, iyakunbayna ka soo baxayaan wiilal iyo gabdhaba dadka dalka wakhtigooda qabsanaya insha Allah. Dadka reer Sanaag ama dhallinyarada Ceergaabo waa dad fahamkoodu aada u wanaagsan yahay. Caalamka meeshay tagaanba waxay ka soo baxaan number one-ka. Adduunka meelay ka tagaanba, Yurub hadday tagaan iyo Maraykan hadday tagaan iyo Carabaha hadday tagaan, waa dadka aad iyo aad maskaxdoodu ay u furan tahay. Waa dadka ugu maskaxda fiican baynu odhan karaa degaan Africa oo dhan. Maasha Allah, waxaan hooyooyinkan haddaba mid yar farayaa anigu oo tay shaqadayda khusaynaysee ah, aan ta tacliinta khusayso ahayn. Waxaan jeclahay inaad dhegihiinna ii furtaan, waayo meeshaanu tagno mar haddii xil laguu dhiibo, xilka aad haysid waa inaad in yaroo farriina ku darsataa. Farriintaan ku darsanayaa waxa weeye, walaalayaal, waad aragteen magaaladeenni bilic bay yeelatay, nidaam bay yeelatay, laamiyaal bay yeelatay. Inaad nala shaqaysaan, inaad nala shaqaysaan haddaanu dowladda hoose nahay, wixii aad sheeganaysaan dhibaatana aad noola timaadaan, idina aad nagala shaqaysaan xagga nadaafadda laamiyada nadaafadooda iyo dhammaan magaalada nadaafadooda inaad nagala shaqaysaan baanu jecel lahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin martiqaadka aad igu soo martiqaadeenna waan idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا maamulka dugsiga, ardayda, waalidiinta, madaxda sharafta leh inta joogta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo ugu mahadnaqayaa dugsiga Xamdi dadaalka uu ku jiro KG-ga waxa weeyaan ama barbaarinta xarunta uu midho dhalkiisii durba aynu aragno. Haddaan in yar idiin sheego, kolba anigu markii hore awalan waxaan iiley meesha la yidhaahdo Gabiley, hase yeeshee inantii koowaad markay dhalatay oo ay gashay KG-gii koowaad ayay noqotay inaan soo guuro oo imaado halkan. Markii tababashaa lagu jiray ayaa la yidhi Ceerigaabo KG malaa la yidhi, KG mala, inanta yarna KG bay ku jirtaaye, dee xadhowta waxbarashadeeda xagee ka helaysaa? Ilaahay fadligii waxaan la kulmay iyagoo markaa furayba Alxamdi ay markaa furtay KG-gii koowaad, waxa weeyaan iyagoo bilow ah. Halkaas baa waxay noqotay in warwarkii naga ba'ay oo aanu nidhi waxa weeyaan ilmihii wuxuu helayaa meel lagu aamino, meel lagu barbaarin karo, meel lagu ciyaarsiin karo. Marka taas waxa weeye waalidiinta waxaan u sheegayaa nimcada waxa weeyaan iyo dadaalka ay noo sameeyaan gruubka Alxamdi inaynu u mahadnaqno oo iskarab taagno. Taas waa taa oo waxa weeye waxyaabaha muuqda iyo midhaha muuqda weeyaan. Mar labaadka waxaan farxadda la qaybsanayaa ardayda dadaashay ee waalidkood uu isaguna u dadaalay ee waxa weeyaan haddeerto qaybtii koowaad ka gudbaysa oo u gudbaysa qaybaha kale waxbarashada. Waana muhiim haddii aanu ardaydu aanu ardaygu waxa weeyaan soo gelin barnaamijka barbaarinta oo aanu soo marin, waxa weeyaan hadhowta waxbarashadiisa waa kala taalan tahay. Marka insha Allahu tacaala anigoo afkayga.
Salaan kadib, runtii waa wax aada loogu farxo in ubadkii yaryaraa dhiirigelin noocan oo kale ah loo sameeyo, oo aan odhan karo waa wax inagu cusub. Inta aan ka warqabo anigu, maadaama aan bahda waxbarashada ku dhex jiro, min laga bilaabo ilmuhu inta uu xadaanada ku jiro ilaa iyo heer waxbarasho laga gaadhayo, waxaan isleeyahay xilliga ugu badan ee ilmuhu uu dayacmaa waa inta uu ku jiro xadaanada. Intaa uu bilowga yahay waa marxaladda ugu adag ee ilmuhu uu ka gudbo, waana marxaladda uu ku dayacan yahay weeye. Dayacnaantaa waxaan isleeyahay saddex arrimood baa sabab u ah. Arrinta koowaad, innaga oo si ahaanteennaba aan u abuurnayn, dhaqan ahaan aan u samaysnayn ilmaha yar sidee loo barbaariyaa, sidee wax loo baraa, sidee loola dhaqmaa, sidee loola hadlaa. Waxaad mooddaa hadalladeenna, dhaqankeenna inay dhaafsan yihiin garaadka ubadka yaryare intan laale eg ay leeyihiin. Hadda waxaan eegayey intii xafladda aynu ku jirnay, Kuma dhicin dhegahayga wax hadala oo ciyaalkan ku socda. Waxaa la yidhaahdaa ilmaha markuu intan la egyahay hadallo gaaru fahmaa. Ma yaqaano hambalyo waxay tahay, laakiin wuxuu yaqaanaa fariid. Taasaa farxad gelinaysa. Waxaan leeyahay wiil kasta oo ubadkan ka mida fariid baa tahay, gabadh kasta oo ka mida fariid baa tahay, wax fiican baad qabateen. Taasaa ilmaha dhiirigelin u noqon karta oo uu fahmi karaa, laakiin hadallada dadka waaweyn lagula hadlo ilmaha yari ma qaadi karo. Waxaa qayb ka ah oo aan isleeyahay way sababaan macallimiinta oo iyaga laftigoodu aan u tarbiyadaysnayn, u tababarnayn, sidee bay ubadkan wax u baraan, wax u fahansiiyaan, wax uga dhaadhiciyaan. Iyo mar labaad waxa ilmaha ay u dhigayaan oo aan u xoogganayn, aqoonteedii aanay u xoogganayn. Waxaan isleeyahay inta aan ka warqabo madrasadda Alxamdi, hankooda markaan eego, mas-uuliyadda aysa saarayaan aan eego, waxa ay dhigayaan oo aan ka warqabo aan eego, macallimiinta dhigta iyo mas-uuliyiinteeda aan ka warqabo aan eego, waa madaariska iyo xadaanooyinka farakutiriska ah ee aynu rajada ka qabno in ay soo saari karaan ubadkii loo baahnaa. Habka ay waxa ay dhigayaan u dejisan tahay bay ka muuqataa, mas-uuliyadda ay isa saareen bay ka muuqataa. Hadda jaamacadda Golis waxay iclaamisay tababar ay u qabanayso goobaha ubadka lagu barbaariyo mas-uuliyiintooda iyo macallimiintooda. Madrasadda Alxamdi waa ta ugu badan ee ka soo qayb qaadatay, macallimiintii ugu tirada badnaa ayaa waxaa weeyaan iska soo diiwaan geliyey. Mas-uuliyiintoodu waxay isku dayeen xataa kharashkii yaraa ee looga baahnaa macallimiinta inay iyagu bixiyaan oo aan laga jarin mushaharkooda ama macallinka jeebkiisa aan laga jarin. Taas waa mas-uuliyad ay dareemayaan ubadka, mas-uuliyadda ka saarsan ay dareemayaan, halka in badan oo madaarisu taxfiid alqur'aan oo magaalada ku yaallaa aanay ka soo qayb qaadan iyo goobihii xadaanada. Marka waxaa leeyahay aad baad u mahadsan tihiin mas-uuliyadda aad dareemaysaan iyo dadaalka aad waddaan. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada insha Allah, wixii idiin dhimanna dhammaystira. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim suma salaatu calaa rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo ay ugu horeeyaan ardada yaryar ee lagu abaalmarinayo xafladdan ciidda u ah. Xafladdan waxay iyaga uga dhigan tahay xaflad ciid u ah. Maanta way uga farxad badan tahay maalmihii hore ay kalaasyada fadhiyeen. Waa sababta aanu ixtiraamka u soo siinay. Macallinku wuxuu ixtiraam siiyaa marka uu arko ardadii yaryarayd oo xafladda maantan oo kalea qaadanaysa. Waxaan ku xejinayaa waalidiinta ay ugu horreeyaan hooyooyinku oo inta badan ah lafdhabarta waxbarashada dadka. Marka maanta waxbarashada aanu iskuullada joogno, dadka noogu soo dheereeya ee waxbarashada qaybta laxaad kale ka qaataa, ilmahaasu ha weynaado oo heer secondary, jaamacad, KGB, dugsi dhexe, heerkuu doonaba ha joogee, dadka dabada ka wadaa maanta waa hooyooyinka. Iyaguna waxay leeyihiin mahadnaq gaara. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, odayaashu iyagu dee halkan markaynu qiimayno, wax laga yaabaa shan ama lix oday oo waayeelah baa ka fadhiya dadkii waayeelkan dadkan u ahaa. Marka la qiimeeyana nisbada waxay ka noqonayaan 2% ama 2.5% marka loo eego waayeelka fadhiya ee dumarka ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa xafladdan carruurta loo qabtay. Carruurta energetic bay u noqonaysaadoo xafladdan waxay u noqonaysaa xaflad maanta uga duwan maalmihii ay arki jireen ay kalaasyada fadhiyeen ee xiisadaha loo dhigayey. Waxaanu la qaybsanaynaa xafladdaas farxadda ah, waxaanu la qaybsanaynaa maanta maamuuska iyo sharafta ay u hayaan iyo jaa'isadaha inta heshay iyo inta dhiirigelinta ay u noqon doonto ee dadaalka ka soo qayb qaadan doonta xafladaha la siin doono. Marka laga hadlayo waxbarashada, waxa la yidhaahdaa education is not the learning of facts. Ma aha waxbarashadu in qofka xaqaa'iq la baro, waa is training to mind to think, inay maskaxda qofka bini aadamka ay fekerto oo qofka maskaxdiisu ay fekerto, feker iyo xusuus iyo waxqabad la geliyo, ay maskaxdiisu shaqayso, qofkii aanu idhal noqonoo qof iska shay meesha yaalla aanu noqon. Macallimiin baa training muddo badan soo siinaysay, way ka muuqataa ardada. Aad iyo aad iyo aad baan u soo u danaynayaa ardadan sida ay xasiloonida iyo kalgacalka ugu fadhiyaan. Waxaa la yidhaahdaa one child, one teacher, one pen and one book can change the world. Adduunka waxa bedeli kara hal arday, hal macallin Hal qalin iyo hal buug. Waxaa laga yaabaa ilmihii yaraa ee waddankan bisaaraddu ka jirto, horumar la'aantu ka jirto, waxbarasho xumadu ka jirto, caafimaad darradu ka jirto. Insha Allah waxaanu ka rajaynaa halka inuu fadhiyo oo wax badan inooga bedelo, waayo Nelson Mandela oo waddanka South Africa bedelay maahmaah buu leeyahay. Nelson Mandela wuxuu yidhi, "Education is the most powerful weapon to change the world." Waxbarashadu waa hubka ugu xoogga badan ee lagu bedeli karo adduun. Isagaana xaqiijiyey oo ay ka suurto gashay inuu South Africa bedelo. Aad iyo aad baan ardayda ugu tahniyadaynayaa, farxaddaasaannu idinla qaybsanaynaa. Waa maalin ciida oo aa ku jirtaan maanta, waa maalin idin ciida. Intiina jaa'isadaha heshay, inta kale way la wadaagtaa. Wakhtiga oo waalidiinta ku dheer, wakhtiga oo saacado dambe oo hooyooyinka in badan fadhiyo, aynu dadkii mas'uuliyiintaa sugaynay, waynu iska soo koobanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu la qaybsanaynaa farxaddaasaanu la qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Macalin Maxamed. Tusaalaha fiican uu na siiyeyna waxaanu ayna kaga dayano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Marka koobaad waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan u marinayaa guud ahaan bahda dugsiga Alxamdi Primary and KG School, oo aan isleeyahay waa iskuullada farakutiriska ama dugsiyada farakutiriska ah ee haya ama soo saara ardaydan maanta horteenna fadhida. Run ahaantii waalidiintana ka mid baan ahay. Hal afun baa laygu soo dhoweeyo ka Jaamacadda Bariga Africa, laakiin waalidiintana afkooda waan ku hadlayaa, ka jaamacaddana waan ku hadlayaa. Waxaan ka warqabaa oo xogogaal u ahay bahda Alxamdi Primary oo uu hormood u yahay maamulahooda Maxamed Cumar Maxamed iyo howlwadeennadiisa kala duwan ee uu halkan inooga dhawaajiyey in ay ilaa 20iyo gaadhayaan. Juhdiga iyo dadaalka ay bixiyaan baan ka warqabaa. Ardaydan horteenna fadhidaa maanta waa maalintoodii, waa maalin ay mudan yihiin in lala dabaaldego. Macno gaara bay u samaynaysaa iyaga koofiyaddan ay maanta gashan yihiin iyo maanta stagekan ay ka soo gudbeen. Ma dhammayninoo ma aanay soo xidhinin waxbarashadoodii iyo barnaamijkoodii, laakiin qaybtii ugu muhiimsanayd aan isleeyahay waa qayb aynu u baahannahay guud ahaan gobolkeenna Sanaag ayay dhammaystirteen, oo ah higaadii. Waxyaabaha caqabadaha ku ah maanta waxbarashada aan isleeyahay qaybta Qur-aanka iyo diiniga ama Carabiga, waxaad aanu ogaanay oo aanu qiimaynay in uu kuu imanayo ama macdada kuugu imanayo ama goobo kale kuugu imanayo arday maraya ugu yaraan 10 jis, iskuulkana form 4 maraya, aan haddana waxba higaadin karaynin oo aan higaadi garanaynin. Maanta waxaan ka marakacaynaa in ardayda halkaa dhigata ee da'daa joogtaa ay higaadda ku fiican yihiin oo ay ku wanaagsan yihiin. Macallimiinta iyo maamulkuna uu juhdi fara badan geliyey barnaamijka. Waa barnaamij ay magaaladu u baahan tahay, barnaamijyada laysku dhaafay ee asaasigaa weeye. Waxbarashada waana inta ugu muhiimsan oo guriga marka la binaynayo wax laga binayaa seeska, seeskaa laga binaya. Marka waxbarashada seeskeedu waxa weeye waa qaybta higaadda ah, qaybta higaadda weeye. Way ku mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Jaamacadda Bariga Africa waxaa farxad u ah in howlwadeennada maanta gacanta ku haya madrasadda iyo macallimiinteeda ay qayb ka mida soo saartay ama macallimiin dhowra oo ka mid ay yihiin midhihii ay iyadu soo saartay oo ay bulshada u soo saartay. Farxad bay noo tahay taasi. Waanu wadaynaa insha Allahu tacaala inaanu haldoorkaa maanta halka jooga howlaha noocan oo kalea bulshada u haya iyo kuwo ka badanba aanu soo saarro haddaanu nahay bahda Jaamacadda Bariga Africa. Waa bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ardayda. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan kaloo kelmad aan doonaya inaan ku baraarujiyo waalidiinta, sidii macallinkaygii uu sheegay Maxamed Cawad, Maxamed Cawad oo halka ka hadlayay. Hooyooyinka ayaa marka waalid la yidhaahdo lafdhabar aad moodaa inay u noqdeen ubadkii, oo xafladdu ama ha noqoto mid tan oo kale ah, mid macad, mid jaamacadeed, mid iskuul, mid walba waxaa ugu badan ee joogaa waa hooyooyin. Aabbayaashu nisbadooda.
Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa xafladda salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay waxaan aad u soo dhoweynayaa ardayda xafladda loo qabtay ee yaryar.
Oo waxbarashadoodu hagaagsan tahay. Waxaan leeyahay waxbarashada ha la kordhiyo oo ha lagu dadaalo. Lambar 1 waxaa ka ah waxbarashada dumarka, hooyooyinka. Intaa waxaa raaca lambar 1 waxa uu waxbarashadu kow ka tahay. Waxba maqli maaya. Marka hore waxbarashada waxaa inoo suuro geliyey Ilaahay. Lambarka labaadna waa nabadgelyada. Waxaan leeyahay nabadgelyadana aan ilaashanno. Dhulkaan nabadgelyadu ka jirin waxbarashadu horuma marto. Waxaan leeyahay waxbarasho nabadgelyada Ilaahay haynoo hagaajo iyo caafimaadka iyo nabadgelyada. Anigu waxaan ka joogaa bahdii madax dhaqameedka, waa ducaynayaa. Waxaan leeyahay waxbarashada Allah haynoo hagaajo, nabadgelyada Ilaahay haynoo hagaajo, haddii Allaba kuuroy maqaalfada Ilaahay haynoo hagaajo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وتتباعد بلادهم شرقا وغربا وشمالا وجنوبا، ولكنهم مع هذا أسرة واحدة فيها أخ لأخيه المسلم، إذا حسن حسن له الجميع، وإذا ناله الخير فرح له الجميع، وحياتهم حياة مودة وتراحمهم وتعاطفهم، القوي يساعد الضعيف والغني يعاون الفقير.
Aad bay u mahadsantahay, Miryam. Waxaan
First, I thank Allah who give me that ability to come here. After that, today I prepare topic about education. What is the education? Education is the key of life. Education is the most beautiful. Education is the life. Education is the most. Education is the life.
Mucallinkii wuxuu yidhi: ardayahay dadaala, dadaala u dadaala, duruusta u dadaala, yaranta wax tu barta, weynanta waa helaysaa. Ardaydii islaamtooso barbashay baan ahay, sumadii raxmaan lowsi. Sadaqa Allahu alcadiim, sadaqa Allahu alkariim. Durdur laga waraabsho la daryeelay baan nahay, midho doon u baxayo daymada u rono lagu tiirsadanahay, da'yartii dalkaanahay, duqaydii baanahay, daa'imo Allayow darajadayda sarraysi. Sallallahu sallallahu alayhi wasallam. Hatuhu shatarul iimani ala Rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam. Atakulu bishimaali fa inna shaytaan ya'kulu bish.